Munaasabadan oo habmaamuuskeedu sarreeyey islamarkaana daarneed khatimka jalsada axaadiista nebiga ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Culimuudiinka magaalada Muqdisho, culimo dalalka deriska iyo qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya iskaga kala yimid, madax, nabadoono, ganacsato, haween, barkulanka barayaasha culuumta shareecada, mu'asisooyin iyo marti sharaf kale ayaa qayb ka ahaa xafladda. Sheekh Cabdifataax Muuse Maxamed, qayb ka mid ah maamulka majliska xadiidka, ayaa faahfaahiyey ujeedka laga lahaa dowradan.
Ikhwaani fillah, markaan hore aan u galno majliska, waa majlis, waa mu'asasa tacliimiya waay, mu'asaso waxbarasho oo aan faa'iido doon ahayn waay, taasoo la rabay in lagu daraaseeyo xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, lagu baahiyo sunnada rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam oo mudaharada ah, ayadoo loo maray yani axaadiista in la takhriijiyo, ardayga la tuso halka fii kulli xadiidin oo uga yaal kutubta waaweyn. Waxaa kaleento ru'yada, aragtida majliska uu yahay ama guud ahaan raabitada in uu noqday ama raabidada ay noqoto midda hoggaanka u ah u adeegidda xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Dhanka kale, sheikha iyo qaar ka mid ah ardaydii ayaa soo bandhigay qaar ka mid ah kitaabadii ay sanifeen ardayda inta ay socotay dowladda.
Kutubta qaar ay alifeen, khayr Allaha siiyo, dalabatulxadiiskii oo dalabatulxadiis fi Masjid Araxmaan, addafcatu aluulaa, baaraka allahu fiiha, waxay alifeen kitaabkan oo la yidhaahdo Minnat Alwaduud bisharxi Sunan Abi Daa'uud. Kitaabkaas aad ujeedaan, taaliif alcalaamati almuxadith Sheekh Cabdisaciid ibn Sheekh Cali Cibaar, ومعه كفاية الحاجة بشرح سنن ابن ماجه المعروف بحاشية السند على سنن ابن ماجه، حققه ورتبه وخرج أحاديثه وعلق عليه طلبة مجلس الحديث النبوي في مسجد الرحمن. وهناك رسالة في غاية الأهمية سماها مؤلفها إفصاح الحجة الواردة في ثلاثيات سنن ابن ماجه، وحألف شيخنا الصديق الغالي الشيخ عرفات شيخ قاسم طاهر. وهناك رسالة أخرى اسمها اهتمام العلماء على قصيدة المزدوجة الحسناء المعروفة بأسماء الله الحسنى. وهناك رسالة أخرى اسمها مورد العطشان لفهم حديث تفلي رأس سيد العدنان. هناك رسالة أخرى في غاية الأهمية وهي كفاية المريد في كيفية دراسة الأسانيد. تعين هذه الرسالة الطالب، وحاء دياريي الشيخ الفاضل محمود بن إسماعيل بن إبراهيم الشعراوي، جزاه الله خيرا.
Marka si uu maxfuud oo u noqdo cilmiga sheekha, jiilasha naga dambeeyana ay uga faa'iidaystaan, bay ardadu waxay sameeyeen nin walbaba kitaabkiisa wixii ugu qoray ayaa la jamciyey. Falilaahi alxamdu, waxaa meeshii ka soo baxay kitaab ilaa 16 mujallada oo Iclaam Dawi Lxaaja Sharxi Sunan Ibni Maajah loo bixiyey ayaa ka soo baxay.
Sidoo kale, qaar ka mid ah culumuudiinkii, madaxdii iyo marti sharaftii qaybta ka ahaa xafladda ayaa halkaa ka soo jeediyey kelimad qiimo badan.
فنحن ينبغي علينا أن نسعى. الذي علمناه أن الشيخ عبدي سعيد لا يأخذ من الطلاب المال، وهو إنسان فقير، من أين سيأتي لهم إلا من أهل الخير وأهل الإحسان؟ فكل واحد منا ينبغي أن يدل أهل الخير على هذا الأمر، وكل من قدم شيئا فهو في ميزان حسناتك، فالدال على الخير كفاعله.
Xafladdani waxay uga duwan tahay xafalaadkii aanu soo xaadiri jirnay. Waa xaflad ku saabsan ixyaa assunna annabawiya sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waa noolaynta sunnadii iyo raadkii iyo turaadkii iyo dhaxalkii uu nooga tegey nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa runtii xaflad lagu soo khatimay kutubtii lixda ahayd, alumahaat asita, weliba fatra iyo waqti aada u gaaban. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa sheekha soo agaasimay dowladan xadiiska ah, maamulayay, maskaxdiisa iyo xikmaddiisaba ku maamulayay, ilaa ay maanta indhaheenna aanu ku arkayno in jawigan quruxda badan ay soo gaartay oo miraheeda aanu saakay guranayno.
Cilmiga la dalbahayo, haddii cilmi ummadda anfacahayo uu yahay, noocuu dooniba ha ahaadee, cilmigaasi nacfiga uu leeyahay buu waxa lagu bixinna uu yeelan hayaa. Hadduu cilmi xataa ummadda anfici yahay, uusan sharciba ahaanin, hadduu cilmiga sharciga yahayna isagu kumaba sii jiro. Cilmi waa shariica wax ku bixintiisu. Maxaa yeelay hadda fuqahadu markay ka hadlahayaan, waad ogtihiin, laba jaanibba way u soo qaataan oo awlaaddaadii adigubaad markaas aad biilaysay markay kaakacaan oy geeda qabtaan oy taxtigaaga ka baxaan, kii soo hadho boos noqda faqiirra ah weli in loo sii wado biilka, kii cilmu shariico ku mashquulsan oo aan si kale wax u kasbi karin, haddii baade markaa uu kasab aadiyo shaqo aadana cilmigii shareecada la waayi. Haddii baade markaa cilmu shareecadii uu ku mashquulana, haddee aan helaynin baade markaa noloshiiyo biilkii inuu u sii wado biilka waa ka lagu waajibinaya.
Hay kitaabadan ee axaadiitan la akhriye, maxaan lahay, waxaan rajaynaynaa in kuwo badan oo meelo kale aadi lahaa in ay ku soo toobad keenaan oo maxaan lahay sida dowladda dadaalka ay wadda dowlad ka weyn waxaa wada culimmadeen. Waayo maxaan lahay caqiidada wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan aa faafinaysiin ayaa waddankan amnigiisa iyo horumarkiisa qayb weyn ka ah.
Marka haddaan ognahay iyo haddaanan ogeynba, markaz min maraakaz alislaam oo culumta loo soo raadsado ayay ahaan jirtay meesha, khaasatan cilmi alxadiidka. Weliba waxaa la yidhaahdaa Xadramud oo aad ogtihiin inay markaz cilmiya tahay oo in badan oo Soomaalida ay wax ku soo barteen waayihii hore culummadeedu aad jirtay, haddana marmarka qaarkood halkaana cilmiga usoo doonan jireen oo sheikha weyn la yaqaano oo Sheekh Cabdiraxmaan Asaqaaf oo la yidhaahdo Sheekh Alaxqaaf ama Muqadim Athani, mashaayikhdiisa sheekh Soomaaliya ka mid ah oo uu sheekh u yahay Sheekh Cabdisamad Aljahwi raximah Allahu tacaala.
Gunaanadkii munaasabadda, aasaasaha Majliska Xadiidka ahna maamulka sare ee majliska, Sheekh Cabdisaciid Cali Cibaar, ayaa soo gebangabeeyey xafladii.
Waxaan u mahad celinayaa camalkan jaliilkaad aragteen. Qofi ma qaban, labana ma qaban, saddexna ma qaban. Dhammaan inta ka qayb gashay, culimmadii masaajidka ardada ay seexdaan dhiibtay, dhammaan dadka mu'asasaadka ah oo hadda shaykhayna Doctor Mahdi uu nagala joogo mahad ee dibadda naga taakulaynayay, kuwa gudaha naga taakulaynayay.
Dufcadan ayaa ahayd dufcadii koowaad, iyadoo la rajaynayo muddo yar kadib inay soo baxaan dufcooyin noocaan oo kale ah. Maxamed Cabdicadde, warbaahinada diiniga, Muqdisho.